Mahad iska leh noo ogolaaday inaan goobtan isugu imaano galabta ka hadlaynaa ilmihii New Jazeera, gabadhayda oo gabagabadii taagan. Waxaan ku taagnaa in badan in aanan duugaynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato, meesha ku afurta ayaan niyeysanay haddii Alla idmo. Barnaamijka wuu ka duwanaysaa, laakiin juhdi badan iyo dad badan oo markaas isugu yimid oo ka tashtay, waalidiinta, walaalaha iyo ehelka iyo tolka iyo asxaabta iyo dhammaan dowladda, in la duugo gabadhi. Sidii aan ku duugay gabadheen, insha Allah. Arrimaheedana dadkii kasoo qayb qaatay ayaan mahad celin halkan ugu jeedinayaa. Awalan Allah subxaana wa tacaala, thumma dadkii isku xilqaamay, dowladda ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxdeeda sare oo ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, thumma Madaale, guddoomiye Madaale oo ilmihii agoonta gurigooda kusoo booqday oon la ilaawi karaynin, weliba yabo sameeyey. Baaraka Allah fiikum ayaan leeyahay. Waxaan ku doodaynay sidii nabadoonka uu sheegay in wiilka lasoo qabto. Waa lasoo qabtay, hanalada maxkamadeeyaan dhahno, waa nalada maxkamadeey. Marka cadaaladdii aan sugaynay maanta qayb ka mid ah oo xukunka waan helnay, tanfiidkana waa sugaynay insha Allah waqtigii uu noqdo. Ilaahay yaa mahad leh, Ilaahay ajarkooda siina insha Allah. Ajru ilaa huwa waayo, wax shilin naga qaateen male, wax nagu dhibay male. Allah barakeeyo. Kuley nabadoonadii, salaadiinta iyo culimadii ka hadleen iyo guddoomiyihii. Maalinta Jimcaha waaye Jaziira lagu duugayo, waa tii hore loo sheegay. Dhammaan horteeda la hadlay iga keenay. Dhulkana lagu duugayo hataa waa lala jeclaaday. Nin muxsina, walaala, ehel ah, adeerna oo ah ayaa dhulka siiyey khusuusiyaad ah. Baaraka Allahu fiikum. Si ay Ramadaan ugu afurto jannadeeda insha Allah. Waa shahiida la yidhi, Allah u aqbal shahiidnimadeeda. Mar kale insha Allah waxaan mahad weyn u jeedinaynaa dhammaan wariyaalka, dhammaan meediyaha intay ka qayb qaateen. Waxaan kaloo mahad ujeedinaynaa dhammaan shacab weynaha gudaha iyo dibadda, jaaliyadaha dibadda jira, dhammaan dad badan oo wax soo taakuleeyaa jiro oo hoola macnaha sadaqa soo dhiibtay iyagoon la warsan isxilqaamay. Jazaakum Allah khayran. Alle garaadnimadii garaadkii aad ku keentay Allah idin ziyaadi ayaan leenahay. Maadaama howlaha waa badan yihiin, dhammaan kii aan xusnay iyo kii aan xusinba waa mahadsantihiin dhammaan. Maxaa la iga tegay aan la dhihin insha Allah. Jazaakum Allah khayran, wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.